Maradii gogosha lagu seexanayay, sarwaalkii raggu ay gogosha ku seexanayeen, xataa maaha sarwaalkii bannaanka loogu baxayay, waa sarwaalkii sariirta ayay la taagan tahay oo isku sawiraysaa.
Dumarka Soomaaliyeed, yar iyo weyn, inta surwaal xiran oo golayaasha dowladda iyo hay-adaha dowladda ka shaqeeya, laa cadad walaa xisaab.
Habar wasiirad ah oo dowladda Soomaaliya ka tirsan, risaalada ay diraysa iyo fariinta ay diraysa habartaasi ma taqaana adiga?
Habarnimadu waa darajo. Allah subxaana wa tacaala ayaana ugu mahadiyaa oo habar habar dhaaftaan ahayoo ayeeyaan ah, abuulan baanu ku sii socdaa. Habarnimadu faan iyo ammaan bay ii tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kuna soo dhawaada channelkiina Xiisaha Wararka. Daawadayaal, sidaad la socotaanba, saacadihii ugu dambeeyey waxaa aada baraha bulshada u qabsaday hadalhaynta hadal uu shalay oo Jimco ahayd salaadii khudbo kadib uu jeediyey shiiqeena weyn oo kamid a culimaadudiinka Soomaaliyeed, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, oo ku aadanayd wasiiradda haweenka iyo qoyska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maamo Khadiijo Maxamed Diiriye. Runtii waxaa jirtay in bulshada Soomaaliyeed ay aada commentiyo fara badan iyo boostiyo fara badan ay arrinkaas ay ka sameeyeen. Runtiina marka laga hadlayo arrimaha diinta iyo culimada runtii in wax laga sheegaahi waa halis, halisteeday leedahay. Marka arrimaha diinta la yirahdana, alculamaau warathatu lambiya ayaa la yihahdaa. In laga hadlo culimo arrintoodana waxay keenaysaa khatarteeday leedahay. Sidaasoo ay tahay, culimadu waa bini aadan. Mararka qaarkood fertoombooyin way ka dhici karaan, qataf wuu ka dhici karaa, erey xanaf wuu yeelan karaa. Saasoo ay tahana, waxaa aada u qurux badan mararka qaarkood qofka bini aadanka ama qaldamo, waa Allah subxaana watacaala, aadan oo dhan way qaldami karaan. Laakiin maxaa aada u qurux badan mar haddii ay tahay arrin la xiriirta culimo in micnaha aanan lala aadin dhinacyada kale, sheekadii xaafadda aan ku haynay inaanan dhinaca culimada aan la imaanin. Tusaale ahaan, hadda arrinta waxay qusaysaa Maama Khadiijo. Waa qof mas-uula, waa qof aan aada u garanayo, waa qof aada muxtarim u ah, abaal fara badan aniga koronto aan u hayo ayada muddo 15 sana ah oo aan ka shaqeynaya howlaha warbaahinta. Maamada waa la soo shaqeeyey wax badan, garab fara badan marar badan waa isiisay. Qofa xumaan badan aan ku tuhmaya maaha, waa qof aada u wanaagsan. Sheekh Maxamed Cabdi Umal waa shiiqeena, Allah xifdiyo. Ereyga uu dhahay, ereyada aadka loo hadalhayay waxaa ka mid ahaa ereyga habar oo kale. Waxaa suurtagala lahjadaha dadku way kala duwan yihiin. Deegaan waxaa suurtagala in habar la yiraahdo inay wax caadiya ka tahay, deegaanada qaar koonfurta oo kale ceebay ka tahay, meelaha qaarna caadi inay ka tahay. Ereyada qaarkooda suurtagala, waa lagu kala duwan yahay. Sidaasoo ay tahay, haddii ay dhacday in ereyo aanan munaasib ahayn inay kasoo yeeraan, waxaa aada u qurux badnayd in ayada wasiiradda loo daayo. Wasiiradda ayada xaqay u leedahay, way ka hadli kartaa, waayo waa qofkii wax la dhahay. Waxaan u jeeday dad soo boost gareynayo shiikan iyo shiiqan, shiiqan ayaa fiican, shiiqan waa saan. Comparison aba la sameynaya, culimadii comparison lagu sameynaya. Haddaa comparison sameynaysaan, mar hore inaad sameysaan ahayd, laakiin inaa arrintaa kusoo beegtaan ma ahayn. Waxaa jirta marka in arrintu surwaal ay ahayd, surwaalkii iyo sawir uu ahaa. Anigu koley video maan arkin, laakiin asagoo sawir waa arkay maamada ay wadato. Surwaalkaasaa la wareejinaya, maamadii surwaal wadata meel walba la isugu dirayaa, shayqiyaa ka hadlaa la leeyahay, warkiyaa lasii wiiqayaa. Waxaa aada u qurux badnayd in muxuu ahaa arinku meel fog aan la gaarsiinin. Runtii arrimaha culimada halistooda leedahay, in aad aada ku fogaataan ma qurux badna. Haddii la jawaabayo, haddii laga hadlayana, waxaa aada u qurux badan maamada in loo daayo. Annaga waxaan leenahay inaan wax isu soo dhaweyno, annaga waxaan leenahay inaan wax wanaajino, annaga waxaan leenahay inaan wax qurxinaan leenahay, inaan wax sii wiiqno. Bulsho wax isu soo dhaweysaan arki jirnay, laakiin waa waayahan dambe horumarada la gaaro waxaa ka mid a qof baa wax iska soo boostigareynayo, one minute Maraykankuu gaarayaa, one minute tuulada ugu dambeysa Soomaaliya uu gaaraya. Qofka waxaa suurtagala in labada muxuu qof qofka wax sheegay laga sheegaha iyo wax sheegahaba midna inuusan ka socon, laakiin asaga aragtidiisu ku cabirayo. Waxaa jiro firqooyin fara badanaa jiro, fursado fara badanoo waxaa jiro dadka qaar ay u heli karaan, laakiin in dadku ay kala socan yihiin, Culimo arrimihii diinta wixii ku saabsan in culimo loo daayo. Waxaan jeclahay inta aan u gudagelin Maama Khadiijo oo dhowaan daqiiqado ka hor amaba saacado ka hor oo maanta ah jawaab ka bixisay arrinkii shalay Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka dhawaajiyey, ayaan jeclahay marka ugu horeysa intaana u gudbin hadalkeeda iyo jawaabta ay bixisay inaan marka hore la daawataan Sheekh Maxamed Cabdi Umal.
Habar wasiirad ah oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo maxfal meel dhan oo la marayo oo public ah, maradii gogosha lagu seexanayay, sarwaalkii raggu ay gogosha ku seexanayeen, xataa maaha sarwaalkii bannaanka loogu baxayay, waa sarwaalkii sariirta ayay la taagan tahay oo isku sawiraysaa. Markaasay social mediaha soo dhigaysaa. Xataa indha adayga iyo xishood darrida iyo siriig la'aantu waxay gaadhay heerkaasay gaadhay. Xataa dumar caadiya maaha, waa islaan 60 jir ka weyn. Maxaa kuu hadhay? Maxaa kuu hadhay oo da'danaad isu qaawin oo maxaad raadinaysaa? Risaalada ay diraysiiyo fariinta ay diraysa habartaasi ma taqaana adiga? Waa fariin risaalay xambaarsan tahay, ma aha bilaash, ma aha, risaalay xambaarsan tahay, barnaamij waa.
Waa hagaag daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo shalay khudbaddii Jimco kadib hadal uu jeediyey. Runtii hadalkiisa dadka 90% waxay leeyihiin xanaf ayaa ku jirto. Dadka qaar waxay soo qorayaan boog hore ee damqinayaan, waxay leeyihiin shiiqa maamadu ugaadaye xarasha u haayey, hadda ka hor ay Muqdisho ay kusoo xumeysay, ay wax ka joojisay. War maxaa iska quseeyay arrimaha qaarkood? Haddana wixii xaafadaha aan ku haynay, hebela xarash haayey, hebela xarash loo haayay, culimadii maan la tagnay. Waa suurtagal, bini aadan waaye, laakiinse inaan anagu dhinacaas u qaadno ma qurux badna. Waxaa aada u qurux badnayd meesha baasha ay joogtay inaan ku ekeeno, laakiin haddaan sii fogeyno hawshu way nala fogaanaysaa. Berina meel aan wax ka qabad lahayn, commentiyada dadka soo post gareynaya markaa fiirisid Facebooka, markaa aragtid, marka aa aragtid baraha bulshada, aaday u badan yihiin dad baa culimadooda aflagaadeynayo. Runtiina aadaa looga qurux badan yahay culimada. Arrin mar hadday culimo gashana halisteeda leedahay, laakiin wasiiradda xaqay u leedahay ayada qofka wax laga sheegay jawaab inay bixiso. Markii ayada jawaab soo bixiso, hadal waxaa rabtidna sheeg, waxaa rabtidna dheh oo aa ku dirsan kartid, laakiin wasiiradda codkeeda ma haysid, jawaabka ma haysid. Arrinta waa arrin diini ku saabsan, halisteeda leedahay. Waxaan jeclahay markan inaan bal hadal ay dhowaan maanta jeedisay oo ay ugu talagashay arrinta surwaalka wasiiradda haweenka iyo qoyska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maamo Khadiijo Maxamed Diiriye, oo ku aadanayd arrintii surwaalka. Hase ahaatee arrimo badan ayay ka hadashay. Waxyaabaha ay ka dhawaajisay wasiiradda waxaa qeyb ka ah culimadeenna maxay inta badan uga hadli laayihiin falalka guracan ay geystaan kooxaha xagjiriinta oo ay u geystaan bulshada iyo maatida, xasuuqa faraha badan iyo meydadka faraha badan iyo dhibaatooyinka faraha badan ee kooxahaasi ay geystaan, maxay uga hadli laayihiin culimada halka surwaalka ay ka hadlayaan? Arrimo fara badan ayay tusaale usoo qaadatay. Bal aan daawano wasiiradda jawaabta ay ka bixisay hadalkii Sheekh Umal.
Sheekh Umal, diinta Islaamka waa nasteexo. Wararka ay sheegayaan maalmahan annaga ugama qaadanayno inay nasteexadii diinta ay wax ku sheegayaan. Dumarka Soomaaliyeed, yar iyo weyn, inta surwaal xiran oo golayaasha dowladda iyo hay-adaha dowladda ka shaqeeya, laa cadad walaa xisaab. Dunida muslimka ah marwooyinka ugu sarreeya ayaana saraawiisha xiran. Sarwaalka shalay laga hadlay kama duwanaa saraawiisha. Diinta Islaamka nasteexada marka laga hadlaayana, qaraabada iyo ehelka hoosaa laga bilaaba. Kuwo xad ka gudbay oo ehel iyo qaraabo ay ahaayeenaa jira oo diintana xaggaa u dhaafa. Weligood naseexo hoose iyo mid kore ayagoo siinaayana lama arkin. Ma waxay is yidhaahdeen Madam Sacdiya guddoomiyahayga iyo Khadiijo Maxamed Diiriye 0.5 waayo culummo u nasteexaysa dadkoodu ma laha. Diintuse 4.5 male.
Horta ka bilaaba kuwiina xadkii gooyey, annagana nasteexa noo muujiyo oo ubadkeenna la gubay iyo hooyooyinkeenna iyo ceelasha nalka duugay ee dad iyo dunyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan maanta u taagan yahay ka hadla haddaad diin ka hadlaysa.
Waa tahay daawadayaal, hadalka wasiiradda arrimo fara badan oo ay ka hadashay ayaa jiro. Arrimaha qaarkood aniga naftirkeena haddaan sii qaadano waxbaan kasii qeyb qaadanaynaa. Waxaa aada u qurux badan arrintan in la damiyo, haddii kale bahashu way fogaanaysaa, waayo arrin diin mar haddee salka ku hayso. Yaraan saaxiibanahay ayaa waxaan ka hayaa hadal ah, mararka seriouska baasha ay tagto diinta, baasha hadday tagtaan uu gacanta ka taagoo dhihi jiray arrimaha diinta culimada loo daayo. Haddii la jawaabayo, haddii Sheekh Umal ereyadiisa ay wax ku jiraan, culimo kalaa jirto ayaga ka hadlayo, laakiin adinku firqooyin ishayo, dad kaloo ishayo, arrimo diinta ku saabsan, bulsho Soomaaliyeed haddaad tihiin indhaha ka daawada. Wixii aa wax ka xallin kartaan ka xaliya, wixii aadan ka xallin karin ha ka qayb qaadanina inaad arrintu sii wiiqdaan oo meel fog aad gaarsiisaan, waayo arrimaha culimadu halisteeda leedahay. Hadda anagu dad islaamaan nahay, inta badanna waxaa aada u qurux badan wixii culimada ku saabsan in culimada aan u dayno. Intaasaan rabay inaan idinla wadaago bulshada Soomaaliyeeday, meel walbo aad joogtaan nabad iyo caafimaad ku waara ayaan idin leeyahay. Tan iyo kulantideenii dambe barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib ugu wada kulmi doono, waa Cabdiqaadir Koronto oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.